Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa colaadda Itoobiya ee ka socta haatan. Sidee ayay TPLF ugu suura gashay inay loodiyaan mid ka mid ah ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika? Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Ciidanka Itoobiya oo mar ahaa kuwa ugu xoogga badan oy awooddoodu soo jiidatay ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwa khasaare baaxad leh la daalaadhacaya oo ka soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, taas oo keentay in ay dowladdu ay qaaddo tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeeraysa muwaadiniinta caadiga ah inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigrayga. Waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaabdhismeedka militariga Itoobiya. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ah xisbigii talada hayay ee waqooyiga gobolka Tigray. Hadda dagaalyahanada kooxdaas ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil 2018, kadib markii dad aad u fara badan oo ka soo jeeda labada qowmiyadeed ugu waaweyn dalka Itoobiya ay dhigeen mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan 27dii sane ee ay talada hayeen dalka TPLF. Master Abiy waxa uu soo jeediyey isbeddel baaxad leh, kaas oo khilaaf qoto dheer uu kala dhexeeyey kooxda TPLF. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda nabadda adduunka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegay in Master Abiy uu sidoo kale dejiyey in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada si loo hubiyo inay daacadu yihiin isaga iyo in wax laga qabto walaaca laga qaba xukunka Tigrayga. Ciidanka Tigraygu waxay ka ahaayeen qiyaastii 18% ciidamada Itoobiya oo dhan iyo kala bar ka mid ah saraakiisha sarsare. Tiradoodu waxay ahayd mid aan qiyaas lahayn marka la eego tirada dadka. Master Abiy waxa uu bilaabay dib u habayn uu ku riixayo Tigrayga, waxa uuna abuuray ciidanka Imaaraadku tababaray oo jamhuuriye ah, isagana daacad u ah, ayuu yidhi Brofesor de Waal. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigraygu bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobollada ay dariska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta, halka Master Abiy uu ugu baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Itoobiya inay ku biiraan ciidamada iyo maleeshiyaadka si ay gacan uga geystaan sidii looga adkaan lahaa jabhaddaas. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonaya in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan. Jabhadda TPLF waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wadahadal ula gasho. Uma malaynayo inay Addis Ababa geli doonaan, halkaas aad loogama jecla, ayuu yidhi Master Samuel. Brofesor de Waal ayaa sheegay in dowladda ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo jilaayaal siyaasadeed, kuwaas oo aanay hadda haysan.